Assalaamu calaykum saaxiibadana qiimaha badana ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Haddaba daawadayaal, dhacdadani aynu maanta barnaamijkeena kusoo qaadanayno ayaa waxay ka dhacday dalka Koonfurta Kuuriya, waxaanay ku saabsan tahay gabadh lagu magacaabo Kim. Gabadhani lagu magacaabo Kim ayaa waxay guursatay sanadku markuu ahaa 1990-kii. Maasha Allah, reerkeedu si fiican iyuu isaga dhisnaa. Ilaahayna waxa uu siiyey ayada iyo saygeeda laba carruur, wiil iyo gabadh. Hase ahaatee muddo kadib gabadhani waxay ogaatay ninkani guursaday inaanu ahayn ninkii ay ku riyoon jirtay. Ma aqaan ninka ay ku riyoon jirtay nooca u ekaa. Hase ahaatee markii dambe reerkii sida wanaagsan u dhisnaa waxaa soo dhex galay mashaakiliyo isqaqabsi labada dhinaca. Dabcan waana iska dabiici mararka qaar in la arko lamaanayaal uu soo kala dhex galay isafgaranwaa iyo buuq. Hase ahaatee sanadku markuu ahaa 2003-dii xidhiidhka lamaanahani waa uu sii xumaaday. Gabadhii waxay nafteeda ku qancisay amabase ay dareentay in aanay gurigan raalli ahaansho iyo kalgacayl aanay ku joogin, islamar ahaantaana ay la mid tahay oon gabadh shaqaale ah oo ninkan u adeegtay carruurtiisa. Marka waxay dareentay gabadhani inay reerkan shaqaale u tahay, cunto u kariso, qabato howlihii ay dumarku guriga ka qaban jireen, islamar ahaantaana ay ka xidhan tahay bulshada kale. Intaasi kadib gabadhii waxay bilowday inay socsocoto, gabdho saaxiib ah ay samaysato, habeenkii ay tagto night clubska amabase baararka si ay ugu soo raaxaysatay, waqti ugu soo qaadato. Yacni dhaqankeedii hore ee ahaa inay awoodda saarto reerkeedii iyo ubadkeeda wax ka bedel ayay ku samaysay, yacni update ayay ku samaysay, oo waxay bilowday socsocod, inay saaxiibo la socsocoto, xafladaha iyo baararka ay number one ka noqoto. Sidaas ayay in muddaha isaga socotay. Haddaba waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah inay gabadhani sidii caadada ay tagto goob night club ah ambabase baar ah. Haddaba iyadoo baashaalkaasi isaga jirta gabadhani ayaa waxay kulmeen wiil dhalinyar ah oo asna sidoo kale goobtaasi ku sugnaa. Wada sheekaysi dheer kadib lambaraantii ayay kala qorteen, waanay kala tegeen. Ayadna wax sidaasi weyn kamaana soo qaadin oo waxay kusoo laabatay gurigeeda. Balse maalmo kale ayay kulmeen, waxaanay ogaatay gabadhii wiilkani inuu kasoo jeeda oo uu ka dhashay qoys hantiilayaal ah. Waxaanay tidhi, imika ayaan gacanta ku hayaa wiilkii riyadayda ahaa ee aan ku riyoon jiray, oo midkii hore si qaldan ayuu riyada iga soo dhex galay, ee kii saxda ahaa imika ayaan gacanta ku hayaa. Waxay bilowday inay wiilkii aad ugu hoos dhawaato, kula hadasho hadallo dabacsan, isku daydo inay aad u soo jiidato. Waanay ku guulaysatay oo wiilkii waa ay soo jiidatay, asna sidoo kale waa uu ka helay. Haddaba xidhiidhka labadani qof ayaa waxau ahaa mid maalinba maalinta kasii dambaysa sii kobca, waxaanay noqdeen laba qof oo aad isugu dhowaada. Haddaba muddo bil ah markii uu xidhiidhkoodii socday, waxaa dhacday in ayba gabadhii go'aan ku gaadho inay ka tagto ninkeeda, islamar ahaantaana ay u tagto wiilkii ay isbarteen. Hal mar unba ayadoon loogeyn xamaanteedii guratay, baasaboorkeedii iyo macluumaadkii shakhsiya iyada ku saabsanaa iyo dharkeedii iyo wixii muhiimka ahaa dhan way qaadatay, waanay isaga tagtay ninkeedii iyo carruurteediiba. Carruurteedii ay dhashay ayay isaga haajirtay bilaa sabab, yacni reerkeedana ay ka cararayso. Xataa maadi ahaan marka la fiiriyo maanay xumayn oo noloshoodu way wanaagsanayd. Yacni odaygeedu shaqo fiican iyuu iska haystay, noloshooduna waxay ahayd nolol lagu tibaaxi karo mid wanaagsan. Yacni haa, lama odhan karo waa nolol aad u sarrayso oo ah tii ay ku riyoonaysay, ilaa xaddi heer saraa maanay ahayn, hase ahaatee noloshoodu way wanaagsanayd. Dad badan ayay dhaqaale ahaan kaga wanaagsanaayeen, ugu yaraan wax deyna laguma lahayn. Adigu gurigeedii hore way kasoo xabaan guratay oo waxay u wareegtay wiilkii dambe isbarteen gurigooda. Waxaa ku qancisay inaanay weli guursan, ay tahay gabadh dhalinyara. Haddaba gabadhani da ahaan wiilkan waxay ka weynayd 9 sano. Dee mar haddii ay tiri waxaan ahay qof ay da'dii la tagtay islamar ahaantaana aan weli guursan, dee waa in la helaa sababo ku kalifay inaanay guursan. Maxaa qaldan? Mashaqooyin ay faraha ku haysay ayay kaga mashquushay guurka. Haddaba wiilkani cusub ee lagu magacaabo Master Joy waxay u sheegtay inay ahayd gabadh macalimad dhinaca Ingiliishka ah, islamar ahaantaana ay ka timid dalka Maraykanka. Waxay u sheegtay asal ahaan inay Kuuriyaan tahay, hase ahaatee ayadii qoyskeedu inay ku sugnaayeen dalka Maraykanka, qoyskeeduna ilaa haatan ay ku sugan yihiin dalka Maraykanka, ay tahayna sababta Kuuriya u timid shaqo. Shaqadaasina waxa weeyaan waa bare dhinaca Ingiliishka ah. Inkastee waxaasi oo dhan ay been ahaayeen, qoyskeeduna ay kula sugnaayeen dalka Kuuriya, oo waxay ka cabsi qabtay inuu ku yidhaahdo qoyskaaga isoo bar. Dee hadhow qoyskeeda maxay la hortegi? Ma waxay ka odhan doontaa anigoo nin leh ayaa nin kale jeclaaday oon rabaa inaan guursado? Qoyskeedu dee kama yeeli doonaan ficilkaasi saqajaannimada ah. Haddaba xidhiidhkoodii markii uu in muddaa socday, waxaa dhacday inay isla gaadhaan heer guur ah oo ahayd hamigeedii ugu weynaa. Hase ahaatee arrintaas waxaa kasoo horjeestay qoyskii uu ka dhashay wiilkii, waxaanay u sheegeen wiilkii inaanay gabadhani munaasib ku ahayn, maadaama ay tahay gabadh da ahaan weyn oo 9 sano ka weyn. Waxay ku yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaad guursatid gabadh yaroo da'aadaada ah, carruur kuu dhaldhali karta. Maxaan ka ognahay gabadhani inay wax dhali weyday? Sababtoo ah annagu dad waaweyn oo waayeel ah baynu nahay, waxaananu rabnaa inaan carruurtaada aragno. Markaa islaantani aad isdaba weydid intaas ka reebtid, haddii aad guurdoon tahay uu guurku dhabkaa yahay, gabadh yar la kaalay. Haddaba gabadhii markii ogaatay inay arrintii meel xun marayso, aad ayay u fikirtay. Waxaa isku dayday inay qoyskii ka hoos dhawaato, ay soo jiidato, ay gabadh wanaagsan isaga dhigto. Hase ahaatee waxaasi oo dhan way u shaqayn waayeen. Balse fikrad kale ayay la timid. Waxay u sheegtay qoyskii uu Master Joy ka dhashay maalin ay wada fadhiyeen, ay wada cunteynayeen, in ay wiilkooda uur u leedahay.
Welibana ay ku jirto bishii saddexaad. Haa, uur miyaad u leedahayba? Haddii ay saa tahay dee meelan kaaga cararo ma jirte. Mar haddii aad ilmaheennii caloosha ku hayso, waynu iska ka qaadan. Adigu Master Joy qoyskiisii way ogolaadeen guurka. Hase ahaatee intii aanu guurku dhicin ka hor waxay ka dalbatay qoyska hal codsi. Codsigaasina waxau ahaa, waxay ku tidhi: "Waxaan rabaa arooskeennu inuu noqdo mid qarsoon oo inagoo keliya inaga dhexeeya, oona yacni meelo fogfog gaadhin." Qoyskiisu xoogay codsigani la yaab ayuu ku yaro noqday. Maxay u diidaysaa in aroos weyn loo dhigo oo meelaha kale laga maqlo? Hase ahaatee waxay u sheegtay inay tahay gabadh weyn oo waxgarad ah, buuq iyo xafladii kharashaad badan kaga baxaanna aan oon badan u qabin. Yacni intay hanti badan khasaari lahayd waxaa ka roon inagoo arooskeenna iyo waxayna hoos hoos u dhammaysana. Adigu ugu dambayn way ka ogolaadeen, fikradeediina waa ay ku qanceen. Waa tahay, qoyskani haba ogolaadaan gabadhan guurkeeda, hase ahaatee haddana waxaa hor taala caqabad kale. Caqabadan ayaa waxay tahay, marka la guursanayo, xataa guurku mid private oo gaar ah haba ahaadee, haddana waxaa lagama maarmaan ah goobta oo aroosku ka dhacayo inay yimaadaan qoyska labada dhinac, ninka qoyskiisa iyo gabadha qoyskeeda. Waxaana sheegtay ayada qoyskeedu inay ku nool yihiin dalka Maraykanka. Hase ahaatee maadaama gabadhooda la guursanayo, waxaa lagama maarmaan ah inay qoyskoodu yimaadaan oo aanay ka maqnaanin farxadda gabadhooda. Haddaba se arrintaasi u xalliso, gabadhani waxay ku dhaqaaqday ficil la yaab badan, ayadoo ka duulaysa inay soo kaxaysato waalidiinteeda kula nool gudaha Kuuriya. Waxa ay si cad u soo kiraysatay waalidiin kale oo matalaya inay ayada waalidiinteeda yihiin. Waddamada reer galbeedka waxaa jira shirkado dadka kireeya. Yacni qof baad doonaysaa inuu hawl kuu fuliyo, qofkii waad soo kiraysanaysaa, waxaad bixinaysaa $50 maalintii oo dhanna, waxa uu sideeda kugu qabanayaa hawshii aad u igmatay. Markaa shirkadahaasi dadka lagu kireeyo ayaa waxay kasoo ijaaratay amaba se ay kasoo kiraysatay afar shakhsi oo kala matalaya hooyadeed, aabaheed, adeerkeed iyo xaaska adeerkeed. Waxaanay afartoodaba ku qancisay inay matalaan waalidiinteeda. Ugu dambayn sidii ayaa dhacday, afartii shakhsi ee waalidiinteeda matalayay ayaa yimi, si fiican ayaana u dhacay arooskii. Hase ahaatee qoyska Master Joy, qoyska gabadhani waxay ku arkeen dhaqamo xoogay ka yaabiyey. Mar waliba isku dayaan inay ku hoos dhowaadaan, ay la sheekaystaan, islamar ahaantaana ay isbartaan, ay isdhexgalaan, ay waraystaan noloshooda iyo nolosha dalka Maraykanka iyo carruurtooda ku sugan dalka Maraykanka iyo arrimahaas. Waxay ahaayeen qoyska dhinaca gabadhani ka socda kuwo iska dhagatira oo ka fogaada su'aalaha qoyskan. Adigu si kastaba ahaatee xafladii waxay ku gabagabowday si wanaagsan oo bilaa mashaakil ah. Balse haddana arrin kale ayaa soo korodhay oo waxaa la rabay gabadhani inay saxeexdo warqadii guurka. Balse warqadaasi haddii ay saxeexdo, waxaa soo bixi doona oo la ogaan doonaa guurkeedii hore. Markaa waxay ku qancisay wiilkii inaanay muhiim ahayn saxeexu, islamar ahaantaana ay saxeexi doonto wakhtiga ay haleelaan. Haddaba uurka gabadhan waxaa ka soo wareegtay muddo, warwarkii ayaa ku batay gabadhan oo waxaa la rabay dee marba marka kasii dambaysa inay caloosheedii sii weynaato oo uurkeediina soo muuqdo. Hase ahaatee ilaa 6 biloodba laga joogaa, wax uur ah oo gabadhan ka muuqdana ma jiraan. Dee calool madhan miyaa weynaan? Waxaa isku dayday inay wiilka ka yaro fogaato, ay meelo kale ku noolaato si aan ugu mashquulin uurkeeda. Haddaba maadaama ay ku guulaysatay qorshayaasheedii hore, waxay ku fikirtay haddana qorshe kale ay ku xalliso dhinaca ilmaha. Waxay la xidhiidhay mid ka mid a dadkii ay arooskeeda soo kiraysatay, gaar ahaan shakhsigii matalayay adeerkeed. Waxa aanay ka dalbatay ee u dirtay wiilkii shaqo aad u halis badan. Waxay ku tiri: "Waxaad ii keentaa ood ii soo raadisaa wiil yar oo dhalad ah oo dhowaanu dhashay," maadaama ay ku qancisay inay dalka Maraykanka ay kusoo umusho. Haddaba waxaa loo baahan yahay hawshani halista badan hanti badan oo lagu fuliyo. Si ay arrintaasi u dhacdo, Master Joy ayaa waxay ku qancisay in gabadhu markaay ku umulayso dalka Maraykanka ay hawsheeda dhalmo ku baxaan kharashaad aad u badan. Waxaanay ka codsatay inuu siiyo lacag dhan $70,000. 70-kani kun ee dollarna waa lacagtii ay ku wada heshiiyeen raggan inay hawsha ugu soo fuliyaan ay ugu soo raadiyaan ilmo yaroo dhalada. Lacagtii waa ka ogolaaday, waa uu siiyey. Markiiba raggii waxay u dirtay $1,000 oo horumarisa. Waxay ku tiri: "Baaqiga kalena markaad ilmaha i keentaan ayaa idin siinaya, ee aniga isoo raadiya ilmaha, sidaa doontaan ku keena, soo xada amba soo iibiya. Anigu keliya waxaan idinka rabaa oon idinka sugayaa ilmo yar oo wiil ah oo dhalad cusuba muddooyin dhow u dhashay." Haddaba ninkani ay shaqadani u dirtay ee ah inuu u soo raadiyo ilmo yar ayaa ahaa nin isaga sugnaa xaalad dhibaato oo dhinaca dhaqaalaha ah. Shaqadiisii ayuu waayey, hanti fara badan oo deyn ah ayaa lagu lahaa, carruur iyo xaas ayaa guriga u joogay. Inkastaanu ku qanacsanayn ninkani inuu hawshani qabto, haddana marka uu fiirsaday xaaladiisa nololeed iyo dhibaatada dhaqaale haysata, waxa uu arkay haddii uu ilmahaasi u soo helo uu lacagtaasi qaato inuu kaga bixi doono dhibaatada dhinaca dhaqaalaha ka haysata iyo masaariifta dhinaca qoyskiisa. Haddaba si uu hawshaasi u fuliyo, laba nin ay saaxiiba yihiin ayaa waxau ka codsaday inay caawiyaan, islamar ahaantaana ay la raadiyaan ilmahaasi yar, ayagana uu ka siin doono lacagtaasi ay gabadhaasi ugu ballan qaaday. Hawshii ayay galeen, hase ahaatee arrintii waxay ku noqotay lama filaan oo ma aanay filayn inay sidaasi oo dhan ugu adkaan doonto inay soo helaan ilmo yaroo dhashay. Hase ahaatee arrintii aad ayay ugu adkaatay, si kasta ayay u raadiyeen, wakhti badan ayay ku qaadatay, hase ahaatee waa ay ku adkaatay inay ay ku helaan fursad ilmo yaroo dhalada.
Ilmo yar oo dhashay waxa uu u baahan yahay xanaanayn iyo gacan ku hayn, oo la mid maaha dee inan yar oo 7 jir ambaba se 6 jir oo waddooyinka ordaya oo asagoo keligii ordaya laaf tuuban karo. Ilmaha dhashay waa ilmo gacanta lagu hayo oon dayacnayn. Marka aad iyo ugu adkaatay inay soo helaan ilmo yar oo dhashay oo dayacan. Gabadhii Kim ahayd warwarka ayaa ku batay, ilmihii waa loo waayey, wakhtigii baa ku dheeraaday, 9kii bilood waa la dhaafay. Nimankii ayay culays badan saartay, ay ku tiri: "Maxaa idinku dhacay? Maad soo raadisaan ilmaha hore, maad igu keentaan? Wakhtigii bay la dhaafay." Adigoo ugu dambayn Kim waxay go'aan ku gaadhay inay ku laabato ninkeedii dambe ee Master Joy. Markii uu ku yidhi "Aawa ilmaheennii yaraa?", waxay u sheegtay inay umushay, ilmaheediina ay kaga timid dalka Maraykanka. Waxaanay u sheegtay in lagula teliyey inaanay ilmaha si kadiisa aanay ugu qaadin dalka Kuuriya. Markaa waxay tidhi: "Ilmihii waan dhalay, waa uu nabad qabaa, dalka Maraykanka ayaan kaga imi, muddo yar kadibna waxaa iga daba keeni doonaa adeerkay." Waana ku qancay ninkani oo gabadha aad u aaminsanaa. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay nimankii arkaan hooyo ilmo yar oo naqan haysatay, islamar ahaantana ku sugnayd meel beer ah. Nimankii ayaa ku leexday oo yarasa salaamay, waxaanay arkeen ilmo aad u yar misena wiil ah. Gabadhiina waxay u dirtay waxa uu ahaa wiil. Waxaanay nimankii isku afkarteen inay ka faa'iidaystaan fursaddan, ayagoo islamar ahaantaana u arkaya inay fursaddani tahay mid qaali ah oon dib u soo mari doonin. Markiiba gabadhii iyo ilmihii ayay aftuubteen. Deetana ninkii matalayay Kim adeerkeed ayaa ilmihii yaraa qaaday, waxauna labadii nin ee kale ku yidhi: "Gabadhan iga sii reeba." Hase ahaatee labadii nin uu kaga tegay gabadhii, ma aqaan miye iswaalwaashay, waxbay ku dhufteen, adu gabadhii way dileen oo way dhimatay. Ninkiina wiilkii yaraa ayaa waxa uu geeyey Kim. Kim aad ayay ugu faraxday wiilkii yaraa, lacagtiina waa ay siisay ninkii. Aad ayayna ugu faraxsanaayeen ayada iyo ninkeedii dambe iyo weliba qoyskiisu. Balse farxaddaasi maanay noqon mid wakhti dheer sii jirta. Waxaa dhacday 3 bilood kadib saddexdii nin oo gaadhi saarnaa oo waddada marayey inay arkaan gaadhi bilays ah oo ku soo socda, misena si xawliya dhinacooda ugu soo wajahan. Haddaba gaadhigani bilayska ahi waxa uu eryanayay gaadhi kale oo ay saarnaayeen niman dembiilayaal ah. Balse nimankani ay Kim ijaaratay amaba se ay kiraysatay ee wiilka yar u geeyey oo ogaa inay dembi galeen ayaa waxays yidhahdeen: "Bilayska cidda uu eryanaya uu daba socdo kolleyba waa innaga, maadaama aynu dembi geysanay." Nimankii ayaga ayaa ismooday, gaadhigii ay siteenna xawli ayay geliyeen. Markiiba bilayskii shaki ayaa galay oo waxays yidhahdeen: "Nimankani maxay u baxsanayaan oo ay noo hor cararayaan? Kolleyba waxbaa jira." Markiiba nimankii bilays ayaa la daba dhigay oo ugu dambayn waa la istaajiyey gaadhigoodii. Markiiba bilayskii ayaa nimankii waxay ka codsadeen inay gaadhiga kasoo degaan si ay baadhitaan ugu sameeyaan. Gaadhigii ayay baadhitaan ku sameeyeen, waxba way ka waayeen. Hase ahaatee waxay heleen taleefan. Taleefankanna waxaa iska lahayd gabadhii ay dileen. Taleefankii markii ay bayteriga geliyeen, ay shideen, ay isyidhahdeen balbaadha ciddii ugu dambeysay ee taleefankaasi soo garaacday amaba se soo wacday. Misena waxay arkeen qofkii ugu dambeeyey ee taleefankaasi lasoo xidhiiray amaba se soo wacay inuu ahaa shakhsi marar badan kusoo celiyey. Shakhsigii ayay bilayska ku celiyeen, ay ku yidhahdeen: "Yaa tahay? Maxaad rabtaa?" Waxaanay ahayd gabadh. Gabadhii ayaa waxay u sheegtay bilayska inay taleefankaasi iska lahayd gabadh saaxiibteed ah oo 3 bilood ka hor dhimatay. Markiiba shakigii bilayska ayaa sii kordhay. Nimankii ayay ku yidhaahdeen: "Xaggee taleefankan ka keenteen?" Adigu nimankii oo ay cabsi badan ku jirtay oo islahaa bilaysku sababta ay idiin eryanayaan arrintii ayay ogaadeen ayaa markiiba qirtay inay dembigaasi galeen, islamar ahaantaana ilmaheedii yaraa u geeyeen gabadh kale. Bilayskii ayaa waxay u yimaadeen Kim, ayagoo islamar ahaantaana aad uga cabsi qabay ilmihii yaraa oo uga cabsi qabay inay ilmahaasi yar dhibaato ay u geysato. Hase ahaatee waxaabay u tegeen reer si nabada u degan, ilmihii yaraa oo aad u qurux badan. Bilayskii ayaa Kim waxay ku yidhaahdeen: "Waxaad haysataa ilma aanad dhalin. Bal ka waran bilays gurigaaga soo gala oo xaaskaaga ku yidhaahda waxaad haysataa ilma aanad dhalin?" Yacni ninkani waxa uu aaminsan yahay ilmahan yar inuu yahay aabihii. Yaab ayay ku noqotay markii la yidhi ilmahan adumaad dhalin. Kim iyo saddexdii nin ayaa waxaa la saaray maxkamadda. Adigu Kim oo markii bilays ku yimaadeen ku doodaysay inuu ilmuhu ilmaheeda yahay, gurigana ay kusoo qaldameen, ay cid kale raadinayaan, ayaa ugu dambeyn waxay qaratay inay shaqadaasi ninkan u dirtay, balse aanay iyadu waxba ka ogeyn inay qof soo dileen. Keliya hawsha ay u dirtayna ay ahayd inay ilmo yar usoo xadaan. Ninkii kale ay shaqada u dirtay ayaa isna sidoo kale waxa uu iska beri yeelay hawshii dilka ahayd. Waxa uu ku yidhi: "Anigu labada nin waxaan ku yidhi hooyada iga reeba ee maan odhan hooyada dila. Inay dileenna anigu waxba kamaan ogeyn, kumana ana amrin inay dilaan, oo anigu ilmihii yaraa ayaan qaaday si aan ugu geeyo Kim. Ayaguna waxay iga sii hayeen hooyada oo maan ogeynba inay dileen." Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay maxkamaddii ayaa waxay ku qanacday cudurdaarada Kim iyo ninkan. Dembigii ugu weynaana waxa la saaray labadii nin ee gabadha dilay. Kim iyo ninkii ay shaqada u dirtayna waxaa lagu xukumay min 5 sano. Xagga labadii nin ee gabadha dilay lagu xukumay xabsi daa'im. Yacni waxaa la odhan karaa haa, nimankani xabsi daa'im iyo wax ka badanba way istaahileen. Hase ahaatee masiibada waxaasi oo dhan sababtu ahayd waxay ahayd Kim oo iimaan la'aani qaaday, ayadoo nin leh, carruur leh, ay nin kala raadsato, ayadoo weliba ninkeedii hore aanu furin uu qabo weli, ayadoo Muhiimadeeduna ahayd inay beenbeen kula noolaato wiilkani ka dhashay qoyska hantiilayaasha ah. Haddaba daawadayaal, ugu dambayn muuqaalkeenna maanta halkaasi ayuu ku egyahay, laakiin bal dhinaca hoose commentiga afkaartiina nagula wadaaga. Gabadhan miyay u qalantay in 5 sano xabsiga lagu xukumo? Sidoo kale adiga ka shakhsi ahaan daawade, hadda ka hor ma la kulantay naag ayadoo la qabo oo ninkeedii hore soo furay nin kala guursatay, ayadoo ninkana been u sheegtay ah inaanay hore loo qabin? Soomaalida dhexdeeda ma ku jiraan dhacdooyin noocaasi oo kale ah? Balse aynu ogaano inay Soomaalida gudaheeda ku jiraan dhacdooyin noocaasi oo kale ah. Dhinaca hoose commentiga nagula wadaaga. Muuqaalkeena maantana halkaasi ayuu ku egyahay. Aaday ugu mahadsanta daawashada. Fadlan ha ilaawin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kalena aad channelka subscribe haddii aanad weli kusoo biirin oo aanad subscribe saarin. 400,000 waxbay noogama dhinna. Hadda heesigeennu waa inaynu gaadhno oo keliya nus milyanka. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.